Ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, oo shir xasaasiya oo ka dhan ah SSC Khaatumo ku leh magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halyeeyada Afrika iyo xidigihii hore ee Soomaaliya oo kulan aad u culus ku yeeshay Stadium Muqdisho, ciyaar heerkeedu aad u sarreeyo, islamarkaasna galabta lagu soo xasuustay taariikhdii hore amaba taariikhihii hore ee Soomaaliya iyo xulkii Horseed ayaa ka dhacday galabta magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Nairobi arrin xasaasiya ka taagan. Nairobi waa xasaasi, heerkeeduna wuu sarreeyaa. Puntland iyo Somaliland oo col ahaa, dagaallo badan dhex mareen, dhowr iyo 20 sano dhul kala qabsanayay, ayaa waxa ay leeyihiin labadooda madaxweyne, waa Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Cire, shir ay albaabadu u xidhan yihiin waxay ku leeyihiin magaalada Nairobi. Baashu waa adkaatay, waa adkaatay, xaaladdu waa adkaatay, waxayna gaadhay xilligan siyaasaddii runta ahayd. Siyaasadda runta ah maxaa lagu gartaa? Baashu marka ay runta noqoto maxaa lagu gartaa? Waa marka aad cadowgaaga saaxiib la noqotid, soo maaha? Ninkii shalay aad isdilaseen marka aad hal meel ka soo wada jeesataan, soo ma aha? Nairobi bay ka taagan tahay. Shir xasaasi ah ayaana wuxuu u socdaa Puntland iyo Somaliland uga socda magaalada Nairobi. Waxaa laga tashanayaa SSC Khaatumo oo labadaba halis ku ah, labadaba halis bay ku tahay moogta. Puntlandna ma oggola inay Khaatumo maamul noqoto, Somalilandna haba sheeginba. Xuduudkii 60kii iyo yoocadii iyo Ingiriiskii iyo waxbaa meeshaas garow agteeda. Xilligan Puntland hadda way ogoshahay, Somaliland way u ogoshahay xuduudkii yoocada. Hadda waa yoocadii Garowe 8da kilomitir u jirtay, 8 kilomitir mise 12 kilomitir ayay yoocadu Garowe u jirtaa. Xilligii Somaliland ay yoocada ku dhowaatay oo meesha la yidhaahdo markaasi Buuro Wadal iyo meesha la yidhaahdo Tukaraq ay gaadhay, kaantaroolka Garowe qof kasta darawallada iyo askariga kaantaroolka taagan indhuhu saa u taagaya, wuxuu lahaa: meesha Somaliland miyay soo socotay? Somalilantu miyay soo socotay xagga kaantaroolka? Miyay magaalada soo gelaysa? Puntland way oggolaatay. Waa halista macnaha ay aaminsan tahay inay ku hayso Khaatumo, ilaa Khaatuma dhuunta u gashay SS meesha la yidhahdo Puntland moogta, sababtoo ah Sanaag iyo Highland gobol la yidhaahdo oo Qardho iyo meesha la yidhaahdo Badhan iyo Hadaaftimo iyo Xingalool iyo dhul badanoo ka tirsan oo Puntlandna ay gobollo u taqaanay SSC Khaatumo ay sheeganaysa. Somaliland laftigeedu waa markii koowaad ee intii ay jirtay madaxweyne Somaliland ahi uu hor fadhiisto madaxweyne Puntland, maamul goboleedka Puntland ah. Waa markii koowaad oo Somaliland ay hor fadhiisato madaxweyne maamul goboleed oo ay kala heshiinayso arrimo u dhexeeya gobollo la isku haysto. Hadda sheekadu waxay maraysaa ninkii Juxa ahaa, Juxa, ninkii master baradho kulul, baradho kulul. Siyaasadda hadda waxaa hagaya oo Siciid Cabdulaahi Deni uu marayaa waddadii wasiir Juxa uu sheegay ee ahayd baradhadu ha qabowdo, markaasay Somalilandna wax ka cuni kartaa, Puntlandna ay wax ka qaadan kartaa oo wax ka cuni kartaa. Laakiin baradhadu intay kulushahay waa Khaatumo, intay kulushahay nin afka gelin karaa ma jiro. Bahashii siyaasaddii baradhada kulul oo run ah ayaa waxay ka socotaa Nairobi. Madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa shir xasaasiya ku leh. Waxyaabaha laga wada hadlayo waxaa ka mid ah khilaafaadka u dhexeeya labada maamul ee ku salaysan gobollada. Gobolka Sanaag.
Oo Puntland u qoran distoorkana ugu jira, Somalilandna ay xukunto distoorkana ugu jira, intiisa badanna Somaliland ay ka taliso marka laga reebo hadda oo aanay gacanta ku hayn degmooyinka bariga ee bariga Sanaag. Gobolka Sool oo hadda Somaliland ay ka maqan tahay, laakiin dhowr iyo 20 kilomitir dhowr iyo laakiin dhowr iyo 20 sannadood ay ku dagaalamayeen Puntland iyo Somaliland. Sheekadii saaxigaa la isla keenaya. Puntland toddobaadyo ka hor waxa ay kaantarool cashuuraha ah amaba kastam ah ay dhigatay oo ay dadka deegaanku ku sheegeen in ay Puntland uga jeedo xuduud degmada amaba deegaanka Hadaaftimo oo ka tirsan gobolka Sanaag barigiisa ah. Puntland waxay leedahay marka ay Sanaag noqoto Hadaaftimo idinma soo soconno, Ceerigaaba haysta, Xingalool haysta, meesha la yidhaahdo ee Laasqoray haysta, idinma soo soconno, Hadaaftimo gaadhigayaguma soo dhaafayo. Sida ay xoguhu ku soo baxayaan, Somaliland maadaama hadda aanay fooda gelin karin gobolka magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, fara kulul iyo waxa weeyaan markaas colaad ba'anina ay ka taallo, weji xunna lagu soo kala tegey 25-kii Ogosto, Somaliland mar haddii ay Puntland uga tanaasushay inta badan 90% gobolka Sanaag, Somalilandna sida aanu xogaha ku helana waxay ka tanaasuli doontaa magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Shirkaasi waa shir qarsoodiya, balse xogaha ayaa bannaanka yimi, xogaha ayaa bannaanka yimi. Arrintuna waxay sii cuslaatay oo Siciidani iyo Cabdiraxmaan Ciro ay ku sii dhiiradeen in ay kulan foolka foola yeeshaan oo labada gobol ay ka wada hadlaan iyo SSC Khaatumo sidii ay uga hortegi lahaayeen. Markii madaxweynaha markaasi hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye markii uu qaabilay ergeyga u qaabilsan Qaramada Midoobay Soomaaliya James Swan, ninkii James Swan ahaa ayaa wuxuu qaabilay ninkii Firdhiye ahaa. Somaliland iyo Puntland marka deg deg shir deg dega miiskaa la wada fadhiistay, sidee baan uga hor tagnaa SSC Khaatumo wax la yidhaahdo. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay maanta ciyaar aad iyo aad u taariikhiya. Xidigaha halyeeyadii Afrika, qaramada Afrika iyo madaxweynaha CECAFA, xulkii hore ee Soomaaliya, odayaashii ka tirsanaa, odayaashii xulkii hore ee Soomaaliya, galabta taariikh baa ka dhacday. 40 jiro, 50 jiro, 55 jiro galabta waxaa la isku jabay garoonkii magaalada Muqdisho, garoonka ciyaaraha ee Muqdisho waa la isku jabay galabta. Calaa kulli xaal, Soomaaliya oo markaasi lagu tijaabinayay ciyaartan ayaa waxa ay ku soo dhammaatay si guul ah, iyada oo markaasi wax khalkhal amniya aanay ka dhicin, isla markaasna labada kooxood ay u ciyaareen si markaasi deggan oo nabadgelyo ah. FIFA ayaa markaasi waxa ay kor joogtaynaysay sannadahan, iyada oo hadda xidigahan qaramadii Afrika amaba halyeeyadii hore ee Afrika u soo dirtay, laguna qabtay markaasi ciyaartan dhex martay labada kooxood. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.